Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaa Xamdi Ahmed Dikoor. Hadda hore ila joogtay, muuqaalka ila garay, channelka canshuurihiisa bixi, sharuudihiisa bixi, waxba kama dhimayso. Like-ta ha iisoo indha kuulkuulnaanina. Nasro ayaan goobtay, maxay tiri? Ha iisoo indha weynaan muuqaalka like-ta ii saara, ha iisoo indha kuulnaanina muuqaalka like-ta ii saara. Ayaan goobdooni gabdhaha youtuberada dhintan ka salaamaya, waa salaamantihiin ilma adeerayaalow. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada. Muuqaalka sharuudihiisa ii buuxi, ii like garay, ii subscribe garay, soo dhawo. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc aad iyo aad u muhiima oo anigoo halkan taagan igu soo dhacay maalmahan, xaalada yaroon maraayana kamid tahay, oon rabo inaa wax inii faa'iideeyo. Marka markasta waxaan jecelahay faa'iidadiina, caafimaadkeena, hurdadiina, horumarkiina. Waan jeclaan lahaa inaan wax badan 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 iga bedelo, wallahi ta ugu weyn mataqaan. Laakiin haddii maanta la yidhahdo dumarka Soomaaliyeed maxaad ka bedeli lahayd, haddii maanta la yidhaahdo oo fursad laysiiyo, laba shaaya horta codso lahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo hal shaay keliya ayaa dumarka Soomaaliyeed ka bedeli kartaa maanta dooro, waxaan dooro lahaa inay dantooda gartaan. Wax kale ma doorteen, dantooda inay gartaan. Qofku markuu dantiisa garto, wuxuu bartaa qofnimadiisa, asagaa is aamino, because maantana wuxuu ka shaqeynaa wax asaga dan u abis. Qofnimadiisu ogaanaa, qofka uu aaminaa. Wuxuu aan usoo laabto muuqaalka muhiimadiisa. Hadalka waxaa la yidhi muhiimadiisa ka hadal. Ayeyday waxay dhihi jirtay, hadalkuna ha yaraado, hawshuna ha badnaato. Waxaa jirto ayeyday, ayeydaas waxay dhashay hooyaday aabaheed, awoowahey hooyaday dhalay aye hooyadiis. Fiiriya, awoowo hooyo dhalay, anuu awoowo ii yahay hooyadiis, waxaan ka wadaa hooyaday ayeeyadeed ayaa jirtay. Allah u naxariisto. Hooy iska badaa inaa hooyaday ayeeyadeed arkee, xataa awoogay sooma gaarin oo ma arkin nasiib darada mataqaanaa qadarta dhacday. Ayeeydeydaas waxaa jirta ereyay dhahdo faamiligeyga. Ayeeydaas maanta qabiil dhan aan kasoo firsaday, waxaa nahay faamil aad u ballaaran, ree abtigay dhammaantood intaan ka salaamaya, aad u ballaaran waaye. Ayeydeydaas marka oo faamiligaas ay kasoo firsameen oo hooyo ayeydeydaheed, erey ay tiriyaa jiro, sooma gaarin. Ereygaas waxaa ka dhaxlay hooyo aabaheed, hooyow baray, hooyana annagaa ka dhaxalnay. Ereygaas waxaa waaye, ayay waxay dhihi jirtaa layidhi, sheeg xun shib ayaa lagu dilaa. Mii maqashay? Sheeg xun shib ayaa lagu dilaa, oo micnaheedu yahay hadalka xun aamusnaanaa lagu dilaa. Qof kastoo faamilkeena kamida ereygaas wuu yaqaanaa. Ilmahayga hadda iga sii dhaxlaa. Fiiri, hadalka wanaagsan dhaxalgalkuu leeyahay ku tusaa intuu u gaari karo. Ayeeyo abootaday waxay dhihi jirtaa layidhi, sheeg xun shibaa lagu dilaa. Okay, ka sheekay marka hadalka wanaagsan marka sidaasuu dhaxal u leeyahay, hadalka xunna sidaasoo kale taariikha xun reebaa. Marka waxa aad ku hadlaysa ha noqdaan hadal murti leh oo bulshadu ay bari kugu soo xasto, uga dhimo caruurtaada dhaxalgal. Ilaahay hadda abootadii ha u naxariisto, markasta u duceeyaa. Waana hadal aad iyo aad u muhiima, qaatay, ku dhaqmo. Qofka aan ahana shaqsiyadeeda waxa ugu weyn haddii maanta la weydiiye kamid ay kamid tahay. Waxa aan fahmi waayo waan ka aamusaa. Wixii lay weydiiye, xataa su-aalaha laygu badiyo, hadda commentiga laygu soo qoro kale oo tirada badan oo lay weydiiyo, qofka haddii su-aasha afar mar igu soo laabato waa ka aamusaa. Laakiin haddii hal mar la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaan ka jawaabo. Laakiin haddii weydiinteedu ugu badato, waxaan dadka interestiga ku qabaan maxay tahay israa ka aamusaa. Anyway, sheeg xun shibaa lagu dilaa, iga qaado. Okay, siduu hadalka ayeeday meel kasta u gaaro. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhowr shaay oo qofka bili-aadanka ah quruxdiisa, bilicdiisa, cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ka qayb qaata ayaan rabaa maanta inaan kaala hadlo. Gabdho, sida aan Dubay uga soo noqday wax training ma aadin. Inaa caatoobay, jirka iyo qurux badnaada ayaas arkay. Traininka waqti ayaa u waayay, aad ayaa u mashquulay, waana haysta waqti yaruu ku dhex gashado, laakiin aada u trainay jiray, pause ka qaatay. Labadaa maalin waxaa isku arkayaa culays fara badan, waxaa isku arkayaa hurdadii ugu yar, waxaa isku arkayaa madax xanuun, waxaa isku arkayaa calool istaag. Sababto waxay tahay markaan traineeyo oon caloosheeda xoog uga trainay jiray, xooga caloosheeda u soco jirtay, waayo murqaha iyo wax kaste maasha way shaqey jireen. Calool istaag haddaa qabtay, traininka aad ayuu kuu caawinaya iyo aamin. Sida biraha la riixo oo murqaha caloosha kala shaqaysiiyo, aad ayuu qofku caawiya. Ani way caawiyeen kulley. Marka hadda labadaa maalin waan isku arkayaa caji saa'ida jaa. Waxaan rabaa inaan weygaan 27 Maalintaas ayaa waxaan haystaa wax aad iyo aad iigu muhiima. Markii aan dhaafo kabacdi, waxaan rabaa inaan traininga ku noqdo. Marka nolosha qofka bini-aadanka ah dhowr shay oo muhiim u ah ayaan rabaa inaan inii sheego. Mid kalena waa rabaa inaan weydiiyo da-da baasha la yidhaah. Da-du waa lambar. Lambarkaas malakumoodka iyo asaga inii daran waa la yaabay. Hadda shalay gabar ayaan ka hadlay, maamo Soomaaliyeed ama gabar Soomaali ayaan ka hadlay. Maydaa kaa weyn? Way iga weyn tahay maan ku iri? Way iga weyn tahay miyaan ku iri? Aniga waa ka weynaha miyaanse ku iri? Habar yar haddaa irise, inaa habaryar u ahay iyo inaa iyadu habaryar ii tahay maxaa ka og tahay? Maama haddaan dhahase, soo hooyo maahan oo Ilaahay owlaad ma siino, jirkeedu ma sarrifin. Aniga maanta maamada in la yidhaha dhibaato uma arko. Maamada anu waxaan ka aaminsanahay qofku markuu hooyo noqdo waa maamo, okay? Teeda kale, habar yar qofka yidhaahdo waan xushmada u haya. Gabadha halka sana iga yar iyo 2da sana iga yar haddii habar Xamdi seetaa dhahdo, habar maca fiican. Laakiin adiga waxaan weydiiyey, waaridnimadu maxay xanuun igu haysaa? Hooyo waa ana aada u qiimo badan, waa kurba igu hayaa. Habar yar waa hadal wanaagsan, waa kurba igu hayaa. Waa uga jeceshay naayaa iyo dhoocishi in lagu dhaho. Dad waxaa tihiin kulligeen jirka ayaan qombaba ka noqonay. Waxaa u maleysaa xabaalo warareed camal ayaan nahay, laakiin kulligeen maskaxda waxaa nooga wada taagay inaan 25 jirno. Excuse me, sister, anigu dadkaas kuma jiro. 34 sanaan jiraa. I am 40 years. Mardhow 40 sano ayaan gaarayaa hadduu Ilaahay i gaarsiiyo dhowaan. Ma yari inaan yaraadana ma rabo. Waan ku faraxsanahay da-da aan jiro, waana kasoo faa'iideystay, aadna ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Hooyo ayaa ahaa, sodohna waa noqon rabaa mardhow. Wiilkaygu waa 10 jir. 16 sana hadduu maalintuu guursado oo mataqaanaa uu gaaro uu guursado, 40 sano maalintaa jira sodohaan ahay. Cid iga qiimo badan ma jirto. Ayeeyana waa noqonaa. Marka ama ayeeyay dheh ama habaryay dheh ama abaay dheh, anugu kule happy aan ku ahay. Dadka marka uqdada adig ku hayso inay wada hayso ha u malaynin ee ha soo qaylinin. At least da-ada ka qaylinaysaan waa inay baryaaya caafimaadkeena ku taxadira. Laakiin adigoo 60 jiro u eg ha i dhihinna 30 sanaa jirnaa, laajir kaamirada ay soo farfariisanina. At least markaa tiraa 40 sanaa jira, ha lagu fiiriyo: "Wow, sirta ka dambeysa noo sheeg. Qof dhallinyaraa baad og tahay, jirkaaga wuu is haystaa, skinkaada wuu dhalaalayaa, ilkahaadu way ku cadcad yihiin, maxaa samaysaa?" Hal yiraa. Laakiin adigoo u malaysid inaad kareem la-aan 10 sano ahayd oo fuusta saliida in lagu dhexgeliya u baahan tahay oo lagu nafaqeeyo, runtaa isku sheegayna, okay, oo meel kasta ka corcoreed wax lasoo fadhiisanaysa, gabar yar baanata qofkas kusoo boodaysa. At least, please and please, da-da yaraanteeda sirta ka dambeysa anaa kuu sheegaa. Da-du waa lambar, okay? Dadkana afka ma geli karti intaasaan jiraa, inta ila muuqataa jirtaa, inta wejigaa iga tusaa jirtaa. 50 jirtaa kula maqlo, am 50 jir, okay? Saaxiibe, baashaan aad dhibaato igu haysaa mis tirahdeen. Bal maanta mawduucan aan ka hadlaado ayada ayaa qaybka ay ka faa'iideyso, okay? Soo fariiso. Haddaba dhowrka nooc oo qofka biniaadanka ah jirkiisa uu ugu caafimaadi karo waxaa kamid ah, horta caafimaad markaa maqashid waa wax aad iyo aad u muhiima. Cudurkuna wuxuu ka yimaadaa marka la yidhaahdo qofka jirkiisa caloosha. Calooshaada haddaad ka shaqaysid oo aad calooshaada bixisid oo aad wiig, labada wiig hal mar aad mataqaan isqaras bixisid oo aad ku fakartid maalintii ugu yaraa inaad laba mar musqul gasho ama hal mar oo calooshaadu ay shaqayso, caafimaad ayaad qabtaa. Waa tan koobaad, waa waxa ugu muhiimsan oo qof samey karo. Tan labaad, inaad inta kareen ismarisaan kulligiin aad wada mataqaanaa iswada dhaqno. Laakiin ogaaw, kareemku korka ayuu dhalaalayaa, laakiin qofka waxa qurux badneeya maqaarkiisa wixii yaroo marsada xataa korkiisa uga muuqdaan waa waxa uu gudihiisa ku shubo. Marka lambar 2 waxaa ah biyaha. Biyaha badani skinka ayay qurux badneeyaan, calooshana way jilciyaan, korkana waxay u sameeyaan saliid oo qofku hadduu xataa korkiisu qalanay saliid ay u sameeyaan, maqaarkana qofka way u dabciyaan. Marka biyuhu ayaguna waa lambar 2, waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka biniaadanka heli karo. Maalintii ugu yartahay 3 liitaroo biyaa cab. Aad iyo aad ay biyuhu muhiim u yihiin. Labo, saddex, caafimaadka iyo qofka skinkiisa iyo nerbihiisa iyo maskaxdiisa waxaa u muhiima hurdada. Dhafarku cimri degdeg ayuu qofka ku ridaa, cimri degdeg ayaa kugu dhacayo, waad qayirmaysaa sida weel siin ah, weel oo dhoob ah oo hoolmay camal ayaad u hoolmaysaa. Habeenkii seexo ugu yaraan 8 saacadood haddadaba ka badan hurdin, hurdo kugu filanna horod.
Hurdada waxaa ka qayb qaata qofku meeshuu seexanayo, joodarigaad ku seexanaysid iyo barkintaad ku seexanaysid, ayagana iska fiiri, caafimaadkaada ayay ka qayb qaata. Calooshaan ka bilaabay. Calooshaadu hadday socoto, hurdadaada, murqa xanuunkaaga, stresskaaga iyo skinkaagu intaba uu qurux badnaana hadday calooshaadu socoto. Laba, waxaan ku xijiyey biyihii oo aan iri maqaarka iyo jirka qofka bini-aadanka ah iyo inuu wejigaagu saliid ku yeeshay, xataa inay caloosha ku baxdo ayay ka qayb qaataan. Biyo badan caba waa lambar 2. Lambar 3 waxa aan ka hadla waa hurdada, oo qofka bini-aadanka inuu seexdo, Ilahayna Qur-aankiisa ku sheega, aad iyo aad ay u fiicanta. Haddaad kamid dadka habeenkii dhafra, iska daa dhafarka, habeenka xilli hore seexo, subaxdina 5ta soo kac. Waa barnaamij ayaan kasoo diyaari doonaa. Dadka 5ta subaxnimo kacahay, dadka calaamooyin badan ayay uga duwan yihiin, faa-iidooyin badan ayay leeyihiin. Habeenkii ugu dambeyn 8dii bar seexo, subaxdina 5ta aroornimo soo kac, wax badan aysa kaa bedeli dooneen. Mid kale ayaa jirta. Markii taas laga tago, cuntada qofka bini-aadanka wixii uu cuno ayaa jirkiisa ka muuqda. Da-daad ka wada cararaysaan oo aad ka wada farabaxsanaysaan si ingu daynaysaa. Bariis baan cunaa, baastaan cunaa, biyo sokor lahaan cabnaa. Maantana waxaan cunaynaa cunto annaga nafteena iyo caafimaadkeena iyo neerfaheena iyo maqaarkeena la dagaalamaysa. Cuntada aad cunayso ayada laftirkeeda ku dhihi maa maalin kasta cunto suna cun ama cunto nafaqala cun, laakiin at least wiigii saddex mar, afar mar cunto nafaqala cun. Bara naftaada, barna fruitka cuntid, cuntada cagaarna aad cuntid. Aad ayay iyaduna muhiim uga qaadataa qofka biniaadamka qofnimadiisa iyo caafimaadkiisa cuntada uu cuno. Afar adigahayda afartaas markaad xagga soo dhigtid, waxaa jira laba shaayoo kale oo qofku hadduu sameeyo, hadduu stress hayo, hadduu depression hayo, hadduu rabo inuu jirkiisa u dhismo, hadduu rabo jirkiisa inuu qurux badnaado, intaba ay ka caawinayso. Waa trainingka iyo socodka. Socodku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Gabdhaha Soomaaliya jooga, waa ogahay ma inii suurtagelaysa inaad training aadiin, laakiin waa inii suurtagela inaad socotaan. Haddii aad Carafaad degan tahay, xaafadtan si fiican u aqaanaan deganaa jirna, ilaa Ex Control waa kasaa xaafadaheeni. Haddaa Carafaad deganaa jirta, intaad wadada dheer qabsatid, subax kasta labaatada mahada la hormartid, toos u bax, Ex Control tag, soo noqo. Haddana maalintii ugu yaraan 20 daqiiqo sii soco, 20 daqiiqana soo soco. Xilliga subaxi ahna way fiicantaha. Marka ilmahaada kala diratid oo dugsiga iskuullada u kala diratid, bax, soco. Wado fiican hadaad haystid ku soco. Socodku aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Caloosha u dhaqaajiyaa, narfuhu ayuu u fiican yahay, hawo fiican ayaa soo qaadaysa, guriga adigoo jecel ayaa imaanaysa, energy haysto, habeenkina hurdo wanaagsan ayaad helaysaa. Haddaad qofku dhahayo hurdo la-aan ay hayso, waa qof aan jirkiisu daalanayn oo jirkiisu isa daalina, calooshiisuna taagantahay. Hadday calooshuna ku taagan tahay, jirkuna uusan ku daalin, 24-ka saacad guriga taleefon iyo TV a hor fadhisid, waxaad ogaataa inaadan hurdeynin. Marka 5 subax haddaad soo kacdid ee 7da subaxnimo aad socod bilowdid, ee 8da iyo bar gurigaada kusoo noqotid, ama 8da qubaysatid, danahaada kale aad qabsatid, waan hubaa inaad hurdo fiican seexanayso. Socodka waa taas. Trainingka kuusoo haray. Trainingku waxyaalaha uu muhiimka u fiican yahay waxaa kamid ah caafimaadka murqaha jirka inaad dhisatid. Waxaa jira, gabdho, fat loss iyo weight loss. May maqasheen? Fat loss iyo weight loss aa jiro. Labadaas dadkeena way iskaga qaldan taha. Adigoo aniga hadda 88 kiila ahaa trainingkii markaan bilaaba, iyadoon kiilooyin fara badan iga dhicin ayaan haddana dhuubtay oo qof kasta iga dareemay dhuubtay. Anigu waa isdareemay. Dharka markii aan trainingka bilaabay waxaan qaadan jiray 46. Waxaan u malaynaya XL way ka weyn tahay. Hadda aan kula hadlayana waxaan xirtaa 34 iyo 36. S ayaan xirtaa, M xataa ma xirto, S aan xirtaa. Beriga horna XL ayaan xiro jiray. Saasay tahana kiilooyin 5 kiila ka badan ama 4 kiila ma iga dhicin, laakiin fat loss ayaan sameeyey. Fatka dhan ayaan jirkay ka saaray, caloosheedan ka saaray, garbahaygan ka saaray, laablaabka gadaalaan ka saaray. Markaa arka fatka jirkayga inuu ka dhammaaday oo aanan daalayn oo intaa rabo baaskiilka wadi karo, intaa rabo sigal ku ordi karo, kabacdi ayaan waxaan sameeyey jir dhis. Murqaha lugaha ayaan dhistay, cajiradeeda ayaan xoog u dhisay, qaarka dambe ayaan dhistay, gacmaha ayaan dhisay, caloosheydana waan ka tareemiyey. Taas ayaa waxay keentay marka inaan noqdo qof kala qayb qaybsan oo qurux badan. Marka fat losska iyo weight losska sida loo sameeya haddaad rabto waan kasoo hadlaa, laakiin qasab maa inaanta cuntada dhan iska gooyid, aad nafaqalaa isku ridid, ee aad wejiga ka wada caatoodaan, ee aad kulligii inaad xanuusteen u ekaataan. Adigoo iscaateynaya ayaad cuntadaadana kontarooli kartaa. Haddaadan training haysana, subax kasta 40 daqiiqa ayaad lugay kartaa. Aniga ayaa kuu ballan qaadayo, adigoonan dareemin ayuu jirkaagu duumaa, Fatka dham ayaa kaa baxa, wejigaaga iyo indhahaadu aqsow iyo daal iyo rafaad iyo rinji kacawsan kaa maqan oo laguu malaynin guri rinjiga laga qalda adoo laguu malaynina gabar yahay, waad caatoobaysaa. Laakiin inaad cuntada iska jirta, hadhow aa u ekaataan weel dhooba oo mataqaana wax qaldan lagu dhaqa, hool hoolmay aa noqotaan, ee indhihii god inay gala, ee adinka dhan aa aqsoodaan, ee tabartu kaa dhamaatay, ee gabalkiin dhahdeen waa wareernaa, macquul maaha. Qofku markuu tareenayo waa inuu protein cuno, waa inuu fitamiino cuno, waa inuu habeenka xilli hore seexdo, waa inaad cunto fiican oo kugu filan. Laakiin keliya waxaa iska ilaalinaysaa inaad habeenkii xilliga dambena cunto cuntid. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa inaad cuntada fatka badan aad badsatid. Waan cuni jiray baastaa cuni jiray, bariisaa cuni jiray, hilibaan cuni jiray, wax kastaan cuni jiray, laakiin wax badanna ma aanan ka cuni jirin. Maalin kastana waan tareenay jiray, habeenkana xilli horaan seexan jiray. Xilliga hore oo habeenkii la seexdana waa lagu caatoobaa, zaaid aa u caatoobada xilli hore habeenka seexatid, waayo cuntada afka saaraba 6da ay ugu dambey jirta. Waa cadaysan jiray, 8daba sirtiyan tagaa, dig waa seexda. Subaxyaan soo kaca, biyo sanjabiil iyo lindhaan yaro qandacaan ka bilaabaa, waxyaro jimicsiyan guri ku dhex sameynaa, quraac yaro kaaliska aragaan cunaa. Maalin kastana caloosheeda zaaid u bixi jirta, musqusha ayaan tegi jiray. Hadda trainingkii ma ka nusqaamay? Madax xanuun halkaan iga haayo, stressaan kor ka dareemayo, hurdo la-aan, waxyaala badanaan dareemayo. Laakiin markii hadda xafladan iga dhamaato ayaan dib ugu noqon doonaa trainingkeyga. Haddaba haddaad rabtaa inaad weight loss iyo fat loss kala ogaataan, sida ugu fudud jirka aad ku caatiyi kartid, cuntooyinka ugu fiican oo cuni kartid, muuqaal ayaa iga soo sameynaya. Haddii 10 qof, 20 qof isku raacdo, comment igu soo qor. Halkaa mila soo gaartay, muuqaalkay wuu dheeraaday, mana jecli warka badan muuqaalka inuu zaaid u dheeraado, waa necbahay because waa lagu caajisaya. So hadda halkaa ila soo gaartay, muuqaalka like-tiisa ii saar. Aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, waana aad mahadsanta. Dad isxanto isna xabaashaana, runtaas ku sheegno, runtu waa lagama reestaan. Sorry haddaan ku danqiyey, qurux badaney, laakiin groupka mataqaanaa walaal macaan da-dana ka carara sidii siinkii oo kalena mataqaanaa ee u rinji kac dad kamid tahay, xaaladaa kugu xunay, soo diyaar garow. Aniga adiga isku midaana, hana kala reebin. Anigu igama haro, way indhex taagana, isku midaana Mr Hoolhoola in la ahay, laakiin da-da inaan ka cararo xoogaa way igu dhib. Waa weli ma sameynin, sababtana waaba inii sheegayo. Waxaa la yidhahdaa markaa inaa 34 sana jira, wow, uma ekid inaa 34 sana jira. Laakiin haddii la dhihi lahaa 34 sano, 40 sana kuu malaynaya, excuse me sister, runta aan sheegno, hoosaan isku dhihi lahaa waa soo cararay dhahay. Laakiin maadaama hadda markaa ilaa macalimiinta iyo 34 jira ay leeyihin, 26, 28 aa egtaa, taas ayaa waxay keen da-da inaan ku dhiirado. Runta laysku sheega, layskuma qarinayo. Haddaba sir badanaa inii hayaa, channelka like garee, iguna soo biir, asxaabta adan usii share garee. Aad iyo aadaan u mahadsan. Lama kala xanaaqana le meeshan xanaaqi walaali macana shaydaan.